Horaanaan kuugu sheegay Lafta Gareen boorarka haddii la fujiyey, meeshaan waxbaa soo socdaan ku dhaha aniga. Baydhabo waxbaa ka soo socda. Ma arkaysa haddaa koynay sheekada. Marka Lafta Gareen maantay macnihii carradiisu xataa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ninkan, ma arkayse, macnihii ilaalaha la igu sameeyo, carradiisa ayaaba, ma arkayse, aan ka baqaayaa in ay halis igeliso ama feer uu igu qaado. Wallaahi sida runtaa Lafta Gareen maanta wuu jaraynaya. Wuxuu yidhi, waryaa, ma arkayse, macnihii annagana heshiisaa nala gelaysaa. Shamsadeenna ayaa hadda qadka ku jirta. Shamsadeenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aa joogtaa. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye kitaabadooda ayay iskula soo baxeen. Maxaa ku daraysaa ra'yigaaga adoo raalli ah? Shamsadeenna hadalka uu ku furan yahay. Halow.
Barakaatu, waa lay maqlaha umalaynaa si fiican.
Si fiican baa lagu maqlaa, Shamsada.
Halow.
Ku soco, ku soco.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa dadka oo dhegeystayaashoodna dhegeysanayay, adiga gaar ahaan. Maya, waa maqlay maanta in la yiri kii la dhahaye Qoorqoor iyo maxay ahayd toole iyo Lafta Gareen in ay madaxtooyada ay shir ku qabeen iyo Xasan Sheekh ay shir ku qabeen meesha. Marka sheekada waxa waaye nimankaan mandate ma haystaan. Marka waa inay ay wax saxa ama wax oo cad inay la yimaadaan waay, ay ninkaa meel iska saaraan ama lagu kala tago ama lagu wada joogo. Marka nimankaas nimankii mucaaradkooda ahaayo xilalka wada rabayna Xasan Sheekh jaabkuu ku wataa, garabkuu ku wataa, ayagiina wuu wataa. Marka waa in bur iyo biyo loo kala baxo. Ilaahay waxaan ka tuugay Damu Jadiid Allaha isku dira ayaga.
Waay.
Marka macalin Aadanow, taasaan ka
Shamsadeena, laakiin ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud inuu khiyaanay ma moodaa qolyahan mucaaradka ah ee Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo, yacnii isagoo heshiis doorasho qof iyo coda la galay in, ma arkayse, macnihii mucaaradkoodii uu la shiray, uu u diyaarsaday inuu ku beddelo, taasina macnihii carada hadda ay keentay degdegga ah siiba Lafta Gareen, ma arkayse macnihii.
Macalin Aadanow, awalba waa la isqiyaanayey. Xasan Sheikh beenloobuu ahaay, khiyaanooloobuu ahaay. Nimankii shalay asaga la wada socday markii Farmaajo, madaxweyne Farmaajo mucaaradka lagu ahaay, waatuu khiyaanay. Ayagoo saas u og ayaga iskuma dhiibino, caadi waana u kala dhigteen, waana ka dharagiyey, waa ka dhamaystay. Marka sharmuuto haddii laga dhamaystay isku duwa lama dhaho. Marka Lafta Gareen iyo Qoorqoor saas waay. Wallahi ani inaan xishoonaynin tookadaanete.
Ku soco marka adiga, macnihi waxa kuu muuqdoo dhan, macnihii ku soco hadal.
Ani waxaa ii muuqdo dalkan waa lagu kala tegey, dalkan is-aamin wuu ka dhammaaday. Xasan Sheikh kursigaas inuu ka taga ma rabo, inuu ku fadhiyo rabaa. Maanta lifekaaga adi waxaan dhegaysanayay idaacadda SMS kaan dhegaysanayay oo idaacaddaada adoo ka sheekaynaysid oo dhehaysid yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo horena ani waabuu ogaayba ragga uu ka cabsanaya dhan inuu akoonada lacag ugu shubo, kii laga baqayninna oo ka cabsanayninna inuu uu madaxa ka toogto oo wuxuu rabo ku suubiyo. Waa dictatori oo waxba qabanaynin oo waxba hambaynaynin oo maafiya ah waay. Inta dictator caalamka soo martay Xasan Sheikh wax lamida ma laha. Ninkaan rakaataa lagu haystaa. Hadda waa u jeedaa kursigii oo Qaramada Midoobay oo Security Councilka ahay oo la rabay Soomaaliya in wax loogu qabto, maanta Abuukar Baalle inuu ka qaada ma rabiyo. Weliba Abuukar Baallaa usoo tacbay oo kursigaas ka shaqeeyey inuu noqdo madaxweynaha meeshaas, ayadoo 50 iyo dhowr sano ka hor oo Siyaad Barre hal mar ay Soomaaliya ay qabteen. Maantay ninkaas aad u jeedid, aniga ma aqaani Soomaaliya meel loo tegay. Ninkaas aad u jeedid oo Soomaaliya burburinayo, dadaaba hadda taageersanba waa reer Qaatumo iyo reer Gedo. Waxaa la yidhi Qaatumo oo ka soo jeestay Jubbaland jadiid oo noo dhisayaa. Haa, dad oo wada socon jirnay oo dad fiican aan u haysan jiray aaba Xasan Sheikh adiga waxba dhowsaa Lafta Gareen iyo Qorqoruba khayaanaba. Ka waran dadka oo shacabka ahaayo oo Xasan Sheikh aaminooyo inuu maamul dhisaa ka sugooyaan? Haye, hadda waa Xasan Sheikh kitaabka Qur-aanka lagu sheegay munaafiq la kor dhabay la hoos dhabay uu yahay. Waana arki doontaa, macalin Aadanow, maanta maalin adduunyo waa isla joognaa. Xasan Sheikh kursigan inuu ka taga ma rabo. Tabtiyou fahmay dhaqaalihii Soomaaliya loogu talagalay oo shacabka uu lahay oo masaakiinta ay laheyd, ma fahantay, oo ku takrifalooyaa oo ayagii ku kala iibsanooyaa oo ayagii kala siinooyaa, ma fahantay? Maanta waxaan arkaya xataa.
Madaxtooyadii oo madaxweynayaashii Soomaaliya oo dhan toorta laga dhigay, xataa madaxweyne Farmaajo toortaa laga dhigay, dadkii dhintay meytadii toortaa laga wada dhigay, waa la wada cunaayay. Yani saasaa idin cunaa waay noo af Soomaali, ma fahamtay adi? Kulligiin waa idin cunaa. Ha, haddii kale halaygu daba feelo, saas waay Xasan Sheekh. Marka nin walba ninka uu jecel yahay oo xambaarsanayo, ma fahamtay adiga? Madaxweynihii asaa madaxweynihii 10aad ee oo laba jeer uu soo maray, tuugnimo iyo qaa'inimo la doortay oo ku soo maray. Marka macallin Aadan oo meeshaan war ma dhammaanayo. Midda kale waxaan rabaa idaacaddan inaan oga faa'iidaysto. Maanta Xawaadle afgembiyaa lagu qabsaday oo min jadiid ah. Aan kuu sheegaa, cidda cududa weynaanahay, Xawaadlaanahay, wax ka jira male bu. Ma fahantay? Maantay lama galaayaa la galay, guryihii la qarxiyey, macallin Aadanow, guryihii la qarxiyey oo la rabay oo lagu baabi'iyo ood ogeed oo isxilqaan lagu dhisay oo dad meytaah oo aakhiro aada xataa ay wax ka dhiseen oo dadka reer Hiiraanoo dal iyo dibad ay shilinkoodii isku geeyeen ay ku dhisteen. Maanta Cali Guudlaawe wuxuu yidhi ugaasna ma maqli kari, cidna ma maqli kari, ha layga saaro yidhi Xawaadlo guriga ee ani ha laygu shaqeeyo yidhi, calankaygana ha lagu dejiyo, calanka Hiiraan Statena maba arki kariyo uu yidhi. Naagihii uu qabay oo Beledweyne u joogay. Marka waa kaasaa macallin Aadano, hadday Xawaadle imaqlooyaan, Xawaadle maanta waa la duugay, min jadiidaa la duugay, ma hadli karaan. Naagaha guryaha ugu jiro hadduu Cali Guudlaawe yidhaahdo waa fuulfuulaana, waa oga baxayaan, way fiirsanayaan naagtoodii oo la fuulaayo, waa fiirsanayaan nacala firkooda iyo faracooda ah. Kuwaan dhan, qoom dhan, Xawaadlo dhan oo isku raacay gudnimo, gaajo isku wada raacay. Cali Jayte xataa wuxuu u shaqaynaya Cali Guudlaawe. Ma runsanaya adiga macallin Aadano? Miiga runsane? Hadda waa Cali Jaytii soo halgamay. Maanta asaa gurigii Hiiraan State intuu furaha ku furay oo yidhi Cali Guudlaawe tafadal, kaali inaagaysa waayno. Cali Alkuluusta, midkii kaloo Cali Cosoble la dhahay, asagana oo Hirshabeelle madaxweynaha u ahay, asagana dadka lasoo diro uu ka mid yahay. Marka Soomaaliya saasay u jabtay. Hadday Soomaaliya waxa u sheegaa, haddaynan Hiiraan toosin, yaa Hiiraan Xawaadle ma degano, ummad badanaa ku dulman. Ma fahantay macallin Aadna? Waataan kaaga sheekeeyey. Wallaahi haddaynan Hiiraan toosinaan ku dhahay, Soomaaliya ma toosaysa, waana arki doontiin.
Waay.
Dad dhan awlaa la dhahay Puntland waa laga maarmay, awlaa la dhahay Jubbaland waa laga maarmay, haddana Hiiraana lagu daray. Kuwiina waxay noqdeen shaqaalay noqdeen. Firdhiye Calool Weyne yaa halahaasoo lacag uu ku firjiyey meesha uu ku soo baxay, kaana inuu maamul jiro yahay camal oo maamul hore u shaqay jiro yahay. Waa maamul lagu xumaynaayo reer Puntland lagu xumaynaayo. Waa cishma maamul ay naagti fiime aheed ay joogto. Yaa macalin Aadan, mii maqashaa?
Si fiican ku soco.
Warkayga si fiican maloo maqlaa?
Si wanaagsan.
Haa.
Isdaba dhigo.
Haa, waxaan ku dhahay Firdhiye laaluushuu ku soo baxay meel laaluush iyo musuq maasuq kalena khayr kama imaanayo. Anaa ku dhahay waa la isku dabaaldegooyaa, waa la hambalyeynooyaa, maamulaan yeelanay. Maamul oo Xasan Sheekh raaciyo u eh ma ahana oo kabaqaad u eh ya kulligood ay wada difaacoyaan nin ay u jeedaan oo Soomaaliya burburiyey. War Soomaaliya hadday wax tahay ya maantay ma ayna baahnaadeen niman Afrikaan oo yimid oo dhulkooda bad lahayn oo gaajo ah, dhulkooda kama taajireen. $1000, kun iyo ziyaado dollar ay qaataan, ayagiina labadii boqolaa xataa aa laga sii goostay, ee weliba ay u dagaalamayaan, masaakiintii ay u xabadaynayaan inay Xasan Sheekh ay raali ka dhigaan, raali gareeyaan bes. Marka macalin Aadano, wallahi ciilay igala caddahay, maanta ma hadli kari, ani maanta ma hadli kari.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo, Cali Guudlaawe hadda in la beddelaal rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ku beddelo sida Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan wata, sida Cosoble, raggaasuu doonayaa uu ku dhisayaa hadda. Marka haddii hadda Cali Guudlaawe aa ka dhib sheegateen oo laydinka beddelo, maxaad lediin?
Fiiri macalin Aadan, oo annaga maamulkan maalintii la abuurayba annaga odayaasheena iyo dhaqanka raalli kama ahayn. Maamulkan Xasan Shiiqaa suubsaday, waana maamul Abgaal leeyahay, ma fahantay? Ilaa haddana annagaa fashilinay, shaqo iyo shuqul iskuma lihiinaan ku dhahay, mana ka mid noqonayno. Wax alla waxay rabaan Hiiraan ha ka suubiyaan, ugaaskeena say rabaan ha u fawdeeyaan. Ugaaska markuu yidhi Hirshabeelle ma arki kari, waaba soo laba jibaarmeenba, dagaal xoogay soo qaadeen, xoog eh.
Haddii xoog laysku qabsan karo waa la arkaa. Haddii la keeno, fiiri, waxay usoo wada ordayaan waa Mahad Salaadoo Galmudug ordaya camal, no. Yacni waxa waaye mar uun madaxweyne halay dhaho waaye, mar uun madaxweyne halay dhaho. Laakiin maamulkaas laba ugaasaa ku maqan, laba Ugaas. Xawaadlana inkaarkii ugaaska ahaayo, Macalin Aadanow, inkaarkii ugaaska ahaayo. Hadda ka horna Habargidiraa bursataa buuraha saartay. Haye, hadda ka hor anagoo madaxweyne u tartamayna hal conaana looga qaaday, ma ogido? Waa dad ayaga dhan badhuuni iyo lacag lee u shaqeeyo. Dhiiggaa ku karina, dhiigga ha ku kara Xawaadle. Xawaadle Soomaaliya dadka ugu liita waaye, ma ogido, Macalin Aadanow? Hadda Gaaljecelka oo Beledweyne ma degaani, fiiriya, waxay degaan Kismaayo. Axmed Madoobaa kasoo bursaday. Maanta markii oo ninkii Sanbaloolshe ahaay sirdoonka loo soo magacaabay oo Xawaadle jilciyey oo u gacmo qabtay oo lamagalaay oo geliyey, maantay markuu ugaaska yimid oo yidhi annaga maamula aayahaynaan ka tashanaynaa la yidhi, waa la baxay, way iswada leeyihiin, moogtahay? Ninka oo guddoonka baarlamaanka fadhiya nin Gaal Jecel ah waaye. Waxaa la yidhi shan Xawaadle ah ma raalliyay ka yihiin, Gaal Jecelaa qabsadayaa la yidhi. Ugaaska waxaa la yidhi arrintaas xali. Ninaa madaxa xabad looga dhuftay, ugaaska waxaa la yidhi xali. Naagaa la kufsaday, waxaa la yidhi ugaaska xali. Ilaahaan kugu dhaariye, dad saas isku dibindaabiyeynaayo oo isku dhibaataynaayo oo ayagii isfurfuraayo oo ayagii isgumaynaayo, dadkaas horumar ma gaaraa? Marka ani maxaa iilaada maanta? Marka hashamse afkeeda waxda waxunaa ka buxoy, waa caytame. Maxaa liileeyahay? Adigaba shalay Koonfur Galbeedtaad ogeedaa ka dhigaysa, Macalin Aadanow. Marka dalkaan ma dhowo, dalkaan ma dhowo, anaa ku idhi. Galmudugna dhiigaa ka daadanaa, anaa kuu sheeg, Galmudugna dhiigaa ka daadanaa.
Waay, laakiin adi xawaad Waay, adi Xawaadla u dhalatay, Xawaadlana waa ku dheggan tahay maantay.
Dhiigaa ka daadanaa.
Laakiin haddaan ku weydiiyo, adigu ma Cali Guudlaawe waa ka soo horjeedaa? Adi Cali Guudlaawe miyaa ka soo horjeedaa mise maamulka Hirshabelle?
Aniga kulli waxa qaladka ku socdoo dhanaa kasoo horjeedaa. Ani Soomaaliya inay toostaan rabaa, ma fahantay? Aniga Hiiraan waxaa ka jira xogteedaan ogahay. Maanta lama wada hadli karo. Xalay shan qofaa la midiyeeyey, ma fahantay? Lagama hadli karo, Macalin Aadanow. Wallaahi bilahi, maanta meeshii layga saray dhiig male. Gun dhashay waaye oo weligood ya Beledweynaa lagu midiyeeyey. Beledweyne ma og tahay dad inay gaajo u dhidhinteen Beledweyne? Dadka geedaha hoostooda joogay inay gaajo u dhinteen ma og tahay? Sidii Falastiin ee u dhidhimanaysay aa maanta Beledweynena loogu dhimanooyaa, Xamarna dad gaajo ugu dhidhimanooyaa. Haddaa runta kuu sheego, aniga maanta waxaa ciilka ii hayaa oo xanaaqa iga keenay taas waay. Bilaahi caleyg, waa idi tuuga dadkana fiirsanaya. Hadday rabaan inay Soomaaliya ay garab istaagaan, hadalkaan aan ku hadlaayo ama idaacaddan, Macalin Aadan, shaar ha la dhaho, walaahi bilaahi.
Aye, ku soco, waa ku dhegaysanaynaa si fiican, macnihii hadalkaagu dhamayso.
Marka Macalin Aadan oo dhibaatadaasaa ka taagan, dadkii waa la midiyeynoyaa, dadkii geedaha hoostooda waa lagu tuugsanooyaa, hay-adihii magacyadiyaa laga qoranooyaa, teleefoonadiyaa laga wada qoranooyaa, lambarkaaga soo gudbi, waxaa loo gudbinaa Xalane. Markii loo gudbiyo intaasoo qofaa baahan, maxaa eetoole cashuurtii oo baabuurtii oo inatareeyadoo ka imaanaya gobolada ilaa Puntland ilaa Somali State ka imaanaya, canshuurtii way qaadanooyaan. Midii oo dadkii masaakiintay soo barakiciyeen way qaadanooyaan. Marka meel fiyow ma jirto, Macalin Aadanow, meel fiyow ma jirto. Midda kale, Xasan Sheekh waa awoodaystay, waana xididaystay maantay, ma fahantay? Dhibaatadaana waxaa la yidhi qoom inuu asaga isqayiro oo isbedelo ma ahani, Alla ma bedelo. Inay dhibaatadii iyo dulmiga ay galeen ay ka toobad keenaan ma ogiye, ayagoo og ma ahana. Waxay dhahayeen shalay iyagoo dowlad fiican haysta Xasan Sheikhaa u duceeyeynay, maantana u duceeya dheh, ha loo duceeyo. Marka Macalin Aadanow, aniga walaa maanta dhuunta waa ay kala go'an tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhuunta waa ay kala go'an tahay. Gurigii oo annaga aan shilin dad laga aruuriyey, gurigii la qarxiyey oo ayaga xataa oona dhisin, maantay Cali Aalkuluste, Cali Cusublaa dhex galay iyo Cali Jayte, Cali Nooh, Cali Nooh caloosha ku wareegatay dhaylahan ka tuugee. Ninkii la dhahay waa soo halgamay, hoos hoosa wuxuu kala shaqaynayaa Hirshabeelle. Waa iswada bahaysteen kulligood tuugada, meel kasta calooshiisa u shaqaystayaalaa joogo. Naagahoodii iyo dadkoodiina dibadday geysteen, ummadiina baahiyay ku dilooyaan. Maanta heer waxaa la marooyaa ay Soomaaliya gaajo u dhimato. Cagabararkii xataa gaajo looma dhimin, Macalin Aadanow. Asaan walaa dalka barwaaqow gaaray, dalka horumarow gaaray, dabaaldeg Maamulaa la sameeyey maamul. Ani xataa madaxweyne Farmaajo kuma raacsin hambalyada uu soo hambaliyey. Cabsiyaa ku jirta naftarkiisa, cabsi. Anaa runta kuu sheegaya, bini aadanna lama raaligeli karo, lamana qanci karo inay ayaga dhibaatada iyo dulligii iska kor qaadaan moogi. Dadkan dullinimay doorteen besna waa Soomaaliya, saasaa lagu kala qaybsanaa, waana u dhammaatay, macalin Aadan.
Farmaajo xataa ma mucaaradsan tahay maanta adiga?
Farmaajo warqadda hambalyada uu soo tuuray ma arkinoo shalay intuu u hambalyaynaa yo u hambalyaynaa Xasan Shiiqoo Damu Jadiida maamul uu soo saartay ou rabay xildhibaane inuu ku soo saartay, ma u hambalyaynaa? Haye.
Laakiin sababta
Ani qofka bini'aadanka ani qofka bini'aadanka qalad ma ku raacay.
Sababta ma weydiisay? Sababta ma og tahay? Sababta u soo hambaliyey ma ka warhaysa adiga?
Ee maxaa ma ka warhaayey?
Okay, casharkaan ku sheegnay ku soco marka, gadaalaha ka ogaan doontaa, ku soco.
Casharka waa i dhaafee, inaa casharka dib u daawado ma ogiyo, casharka waa i dhaafee. Marka macalin Aadanow.
Casharka sababta u soo hambaliyeeyey casharkaa ka ogaan doontaa hadhowdii, laakiin ma arkaysa hadda macnihi maadaama aa hadlaysid, waxaan rabaa, ma arkaysa, macnihii siyaasadda iyo macnihii waxaad adigu qalad u aragtid iyo wixii saxaad u aragtid kulli inaad sheegtid.
Ha, ani dalkaaniti dalkan maanta boogidoo waraaq in la soo saaray hanjabaad eh oo xataa dadkii masaakiinta oo la dilaya xataa ay karahsadeen idaacadaha ay ka hadlaayaan oo loo hanjabay, ma ogid, oo cid ka hadlaysa xataa ayna jirin. Xataa madaxweyne Farmaajo wax masuubi kariyo naftarkiisa waa loo hanjabay. Maxay qaadi karaan hadday isku biiraan? Xataa maxay qaadi karaan? Xasan Sheekh yo idi bursanin dheh. Xasan Sheekh nin soo dhar dhigta waaye oo aanan xishoonaynin oo wax uu xiirinaya ayna jirin. Soomaaliyana diinteeda waaba la ogaadayba, waa lacag iyo qabiil, labadiina wuu haystaa. Ani horaan u sheegay, ani Soomaaliya marka aan dhahayo diin ma haystaan, diin kuma dhaqmaan, marka aan ku dhahaayo tanoo kale waaye. Sababtoo haddii qabiil iyo la yidhaahdo Alle ilaah kala doorta la yidhaahdo, qabiilkay dooranayaan. Waana ka maanta dalkeena meeshaad aragtay dhigi, macalin Aadanow. Ani waa sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta adaa ay dhaarsanaysid inaanan geli karin xataa Facebookii waxa ka dhacaya haddaad aragtid. Xawaadle waa fuulnay, Xawaadle dhul ma helaayo, Xawaadle dabadaan ka fuulnay, Xawaadle waa ceyrsanay, inuuna awalba waa faani jiriyey, Xawaadle inuu geesi ahayn awalba ma idiin sheegi jirinoo, Xawaadle inaan annaga u talinay ma idiin sheegino. Ya in maanta annaga qabiil qabiil gumaysto Soomaaliya heerkaas ma la maraayo? Ya marka maamulka aa sheegaya intee laga dhisaa? Ninkaas aa dhehaysid 30 jir 30 milyan xoolaha uu ku taajiray intuu ka keenay? Xoolo saan camal waqtigii cagabararkii ummadooda dhibaataysan, shariifkaaniti shariif maane shuftada ahoo oo dhibaatada iyo shabaabka isaga keeno maanta iskaga keena dhigaya mu'minka ma ahayno. Lacagtii Turkiga ay keeneen oo la yidhi asaa shaqaynaya meelo uu magacaabay meesha maaliyadda, lacagtii waaye wuxuu uu ka lacagaystay oo dadkii baahnaay eh. Marka maantay anaa ku dhahaayo eber Shabeellaan ku dhahay, dhiiqo Shabeelle, wasaq Shabeelle, isbaaro Shabeelle, dhiigaa ka daadanaya anaa ku dhahay, wallaahi bilaah. Waana arki doontaa, macalin Aadan, wax badanoo kugula hadlay waa soo baxeen. Sababto wixii xaaraan lagu dhiso xaaraan maku taagnaanayaan. Maxaa la dhihi jiray? Hal xalaala hal xaaraana nirig xalaala ma dhasha, ma maqli jirno? Xaaraan fiiriyaa, Ilaahan kugu dhaariye. Maanta heesaa la soo qaaday, waxaa la yidhi hadda waa meel qudaartii dalka, warshadii oo sokorta ay ku ooli jirtay oo bariiska ka soo bixi jiray oo dad meelo kale laga keenay loo soo shaqo tegi jiray oo barwaaqo ahayd, yaa saas ka dhigay? 8 sano, 5 sano, 8 sano miya 10 sano ku dhawaadu ninkaaniinti fadhiyaa. Markaasaa maanta fiiriya, markaa xataa aa wax qabanaysid, marka lagu jecel yahay heesta laguu qaado waa macaanaane. Waa aragta Xabiibulmalaayiin heestii loo qaado, qash hadday tahay xataa cirkay gele, xataa commentiga iyo shaarta iyo waa aragtay. Maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar anima rabi inaan ku xadgudbo oo Habar Gidir eh oo fanaanadaa hees u soo qaaday Kir Shabeelle, eber Shabeelle hees u soo qaaday, ma iga runsanaya hal saacitiile hal qofaa sheergaraysa, macalin Aadanow. Kute qudaarta kii Bilaal Bulshaawi booyadda xaarkan wuxuu yidhi mataqaanaa inuu maqaayad soo galay, inuu wuxuu rabiyaa moogtaa, wuxuu rabiyaa moogtaa inuu ammaanee. Xay tahay meeshaan yaa moos ma lehe, yaa saasalaato ma lehe, xaa lagu cunaa? Asaa layidhi Joohara qudaarta allaahe, yaa Galmudug geey, Koonfur Galbeed geey, Puntland geey, Hargeysa geey, hees ayay qaaday. Marka adiga dadka been ma kuu shaargaraynayaan? Wax loo jeedo oo nin dhibaato uu ku haayo oo dhibaatada maanta Hiiraan haysta asaga uu ka dambeeyo oo Shabaab heshiis uu leeyahay, Heestaas ma nuuree? Marka dabaaldegoodiyaa soo socdo. Marka waxa intaas oo rafaada Xawaadlo loogu soo birayay dabaaldegin waay. Laakiin maanta maba kaftami karaanba, anaa runta kuu sheegaya, Macallin Aadanow, maanta ma kaftami karaan inay yimaadaanna, dad ma la kaftami karaan.
Shamsadeenna Xawaadle maadaama madaxweynenimada Hirshabeelle isagu uu bilaabay, labaystay Waare iyo Cosoble, ee dabaaldeggan qayb ma ka yihiin mise kama ahan?
Macallin Aadanow, aniga waxaan ku hadlaaya fiiriya, dhowr jeerna waa ka hadlay. Ninka Aal Cali Aalkuluusta Cali Cosoble markuu ka noqday, Xawaadlaa bursaday. Ugaaska inuu salaamo waa diidiyey. Ma fahantay adiga? Raalli kama ahayn annaga. Midka kaloo Waare la leeyahay asagana waa nin nasaab oo maafiya oo waay asaga. Yacni nin walba inuu ka shaqaysto wuu yimid meeshaan, ma aani maamulkan Hiiraan ma rabaan. Waa aragtay muxuu la shaqaylayahay hadda Cali Guudlaawe wuxuu isku jafjafaa inuu uu tago ribiyaa Beledweyne oo gurigii shuhadada oo dhex fariisto. Maamulka haddii Xawaado laga dhigo madaxweyne iyo haddaan laga dhiginba ma rabaan. Ma isqaadi karnaa? Laba gobolaanahay. Jowhar Xamaray kusoo go'day, tuulo waay, Xamar ha lagu darsado, hala baxaan, hala baxaan Banaadir State, hala baxaan. Hana waxba xataa maamul yayna siin, hana nabadgeliyaan bas hadday imaqlaayaan waay.
Dabaaldeggan qayb ma ka tihiin?
Ma ka nihin, ma ka nihin dabaaldeg, xataa ma ka mid nihin maamulka annaga. Maamulkan xaaraanta ah oo tuugsanaayo oo jaqafyada dariishada cambuulada ka cunaayo oo Xamar gurigii Maxamed Dheeray fafadhiyaan, markaas halkaasaa laga soo talinaa. Ummad dhan masiirkoodii iyo cashuurtii soo gelaysa baabuurta ay xoog ku qaataan. Waa maamul isbaariiste ah waay, anaa ku dhahaya taas.
Waay. Maxaad doonaysaan idinku?
Ma rabna annaga walaa annaga ma rabna maamulkan, ma ka mid nihin, mana ka mid. Horena waa u diidanayn, haddana waa diidanahay. Annaga sidayna hana lagu nabadgeliyo. Nin walba gobolow leeyahay, gobolkiisa ha aamino. Nin walba tuulow leeyahay, tuuladiisa ha aamino. Yaa laysku dayin in laysku maysto. Habargidira hadda ka hor Hiiraa Beledweyne kusoo duushay, 9 bilood ay haysteen, ugu dambeyn dhul ninkiisa la u hero waa laga saaray. Ayagoo maanta diris ay yihiin waa wax waa ka qaadi laayihiin. Tanna saas lay dhacee. Hirshabeelle maalinay noqotaba Hiiraan waa laga nadiifinaa, dhegtooda ha ku dhibciyaan.
Waayahay.
Annaga qalinaa la rabaa, qalin iyo waraaqaa la rabaa in dhulalka la iskaga qabsado. Ma soconayso taas, ma soconayso taas, waa diidnay.
Marka adinkuma waxaad aaminsantihiin in dhulkiina laydinku macnihii dulminaayo maamulka?
Dhulkayna hadda dadaa la xirxiray, dhulkayna naagihii waa wada qabaan, mooryaana jenaraala laga dhigay, garaada loo wada xiray, waana calaashaan. Yacni dowladaan ahay waay. Shalay markuu annaga Sanbaloolshana dhibaataynay, yacni sirdoonka qarankaan oo dhahay, hadduu dhihi lahay sirdoonka qabiilkaan ahay, beel lay ahaa lahayd. Marka waa la isdhibaataynaya, Macalin Aadan, oo dhibaato wallaahi aana la ogeyn lagamana hadlooyo, cid ka hadloosa xataa ma jirto. Dadka ugu wariyayaasha badanna waa Xawaadle, kulligood waa wada baqaayaan, hal nin oo ka hadli kara ma jirto.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaa qaaligaa.
Adigana sidoo kale fursadda ay siiso waa kaaga mahad celinaa.
Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd Shamse Xuseen oo Shamsadeenna oo sida runtaa maanta aad u kacsan, isla markaana ka caraysan arrinta ma arkaysa Hirshabeelle iyo dabaaldeggeeda. Waxay sheegtay in ma arkaysa lagu dulminayo maamulkaasi, iyaga hadday yihiin beesha Xawaadle. Marka maamulkaasi waxay tidhi gebi ahaanba isma anfici karno inaan wada jirno. Sidaasay sheegtay ma arkaysa Shamse Xuseen.